Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo racfaan ka soo qaatay xukun dil ah oo ay ku riday 6dii bishii Maarij maxkamadda gobolka Banaadir. Hoolka maxkamadda waxaa ku sugnaa qareennada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeeraalinta, ehelada marxuumadda iyo ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ugu horeyn, qareennada eedeysanaha ayaa soo bandhigay asbaabaha ay u cuskadeen racfaanka ay kasoo qaateen xukunkii dilka ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday macmiilkooda.
Ogaansho iyo rabitaan faldembiyeedkaani kuma dhicin. Sababtu waa maxay? Faldembiyeedkaani eedaysanaha dhaar kadib wuxuu caddeeyey in uu gubaayey qalab ama furniture. Marka rabitaan qof in lagu waxyeeleeyo bataatanba meesha ayada ah ma joogin. Sababtu waa maxay? Xilliga uu samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtowdo.
Intaasi kadib xafiiska xeraalyaha ayaa iyaguna iska difaacay sababaha ay u cuskadeen qareennada racfaanka ay kasoo qaadeen xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, iyaga oo ka dalbaday maxkamadda in gebi ahaanba ay diido aqbalidda racfaankan.
Ama lambarka koowaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen in xukunka gobolka Banaadir uu baadil yahay, isla markaana uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka, iyadoo xukunku maxkamadi iyadoo xukun ay maxkamadi soo saartay in loo isticmaalo luqadda noocaasa aan u arko xafiiska anoo matalaya inay tahay arrin aan ahayn luqadda sharciga ah ee looga hadlo maxkamadaha iyo asluubka lagu duro xukun ay soo saartay maxkamad sharci ah. Waxa uga ficnaan lahayd xukunkaasi inuusan sharciga waafaqsanayn ama hababka kale ee uu sharcigu u ogol yahay inay ku duraan oo keliya. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku asaga oo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu u soo gudbiyey maxkamadda, wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada Xalane Law Firm ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diiddo, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024. Totally inay racfaankaas ay soo qaateen ay diiddo. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir inay xukunkaana ayido. Intaasaan kusoo koobayaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa soo xiray kulankii maxkamadda ee maanta, isaga oo sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto aqbalidda ama diididda racfaanka.
Koowaad ee xeerka habka ciqaabta ah, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeralyaha guud, waxa ayna dacwadda u soo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Cabdixafiid Nal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.